Shirweyne ballaadhan oo beelweynta Cabdulle Cabdulle ee gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex degta uga soconayay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay deegaanka Beli-Xagaa ee gobolka Togdheer ayaa galabta lasoo gabagabeeyay. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshaasi ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa duco iyo soo xulista murashaxiinta golayaasha deegaanka ku matali doona beesha ee magaalada Berbera. Suldaan Cabdikariim Fariid, Jiif Caaqil Sugaal Cabdulaahi Cajab, Caaqil Cabdi Siciid, Gudoomiyaha Guddida Dhaqanka ee beesha Saleebaan Cagacase iyo weliba Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo halkaasi ka hadlay ayaa madasha ka duceeyay, talooyin badanna kasoo jeediyey.
Anigu shirka waan idiin furayaa. Waxaa ii raacay shalayto ducadii bay ahayd, qur-aankii bay waan akhrisay, mowtulnabigeenu xalay qaadnay, waana habeen bil khayr laba isugu beegtay iyo habeenka xalayto isku beegmay, waa isku hagaag. Ilaahay waxaan leenahay noo aqbal ducada, Ilaahay noo aqbal arrinkaa wanaagsan, Ilaahay noo aqbal. Intaba horta markasta waa ku ducaysanayna.
Waxa iga waanaa reer Cabdallow, magta iska soo bixiya, wixii mag lagu leeyahay iska soo bixiya, reer Cabdallow. Taasu waa mid, taasu waa mid. Ta labaad, aniga halkan markaan ahay Sugaal Cabdullaahi Cajab, dad baa iga eedeeyo oo yidhi waxbuu qoray oo dad buu kala raacay. Waar way sameeyey reerku, reerku way sameeyey Cabdullaahi Cabdulle, waar way sameeyey.
Shirka shirkii ka horreeyey horta waa in la aqoonsadaa. Maalin walba inta shir ballaaran la sameeyo oo hanti ku baxo, haddana ha dhowto in shirkii hore la garan waayo, horta waa qalad. Waxaan leeyahay dadku horta waa inay aqoonsadaan shirkii hore iyo ballamihii oolaa iyo wixii lagu ballamay, wixii ka dhiman ee ka qabya ahaa kaa hore ayuunbay ila tahay kanna in la qabyo tirayo.
Ilaahow qalbiga noo caafi, siyaasadda Allow noo caafi, diinta Ilaahow noo caafi, oo mid israacda oo wada socota aan ahayn mabaadi Ilaahay ou nooga dhig.
Maanta laba inan oo ama saddex inan, laba inan baa ka soo baxay meesha. Inankii Cabdiraxmaan wuu soo baxay. Reerkaa reer Xagaa aan weligood xil qaban ee gobta ah ee ugu khilaaf yar reer Cabdalle. Waar maxay baa reer Xagaa waxu sheeganaysaa? Salla calee. Maanta hadday abaar iyo siciid iyo imtixaano iyo waxaad sheegayseen, maanta xagaa baa jooga. War bal xagaagaasun ilaaliya. Salla calee. Taasi soo qodob maaha. Ninka labaad halkaa ka soo baxay golaaga deegaankuna waa nin layleeya kolleyba, isagana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay soo saaro. Maanta reer Cabdallo haddaad rag noqotaan, kursigu sidii hore uu ka qaalisan yahay. Shalayto waxay iska hayn caanteen, maanta kuraastii waa la yareeyey. Waxaanu ka dhignay golihii deegaanta 13, maya 10, 10na waa golihii baarlamaanka. Way sasaarayeen labadaa kursi. 5000 baa laynaga rabaa. Waar may maqlaysaan? Maanta wallaahi 5000 baa laynaga rabaa haddaad doonaysaan inaad magac yeelataan. Wareedhe, hadduu ninaan gacanta soo baxo mushkilad maaha, magaciibu kugu yaalla, inankaaga berito dhexleelaya. War inankaaga iyo taariikhdaada magacu samee. Waa ree Cabdalow, waa ninka soo baxaya, maaha mushkiladu maaha. War inankaaga dhaxal u samee.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo murashaxiinta shirka ku shaaciyay hankooda murashaxnimo ee golaha deegaanka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay wax badan oo beeshu u baahan tahay inay qabsato iyo weliba baahiyaadka ka jira deegaanada ay beeshu degto, iyagoo qaarkoodna goobtaasi ay ku tanaasuleen. Geesta kale, dhalinyarta aqoon-yahanka ee beesha ayaa iyaguna soo bandhigay talooyin muhiim u ah horumarka iyo hanaqaadka bulshada. Gabagabadiina waxaa shirka guddida beesha ku kala reebtay murashax Axmed Cabdi Xirsi iyo murashax Mustafe Cismaan Magaalo oo isugu soo hadhay gabagabadii, waxaana reerku cod aqlabiyad ah ku doorteen in kursigaas golaha deegaanka ugu tartamo murashax Mustafe Cismaan Magaalo.
Kelmadihii tartankii codaynta ahaa ee guddidu ku kala reebeen labada murashax ee laga jeediyey oo ay kala jeediyeen gudoomiyaha guddida beesha Cabdulle Cabdulle iyo weliba murashaxa guulaystay ayaa waxay u dhignaayeen sida tan.
Halkan waxa aanu ku haynay kala reebista labada musharax ee isu soo sharaxay kursiga golaha deegaanka ee Berbera. Waxaa galay 37 xubnood macal guddoomiyahoodii oo guddida Cabdulle Cabdullaah. Labadii inan markii ay tartameen ee cod one man one vote ah ay ku tartameen oo ah guddida Cabdille Cabdulle, waxa ay kala heleen, waxa codkii helay majority sidii xeerka iyagu ahaa Mustafe Cismaan Aw Cabdi. Xeerka reerka marka la eego, sidaanu xeerka u lahayn oo qoraal ah oo sharci ah ay ku kala hadheen Axmed iyo Cabdiraxmaan oo maanta kursiga golaha baarlamaanka musharax nooga ah. Xeerkoodii markaanu raacnay, waxa aanu halkan cod aqlabiyada ku helay kursiga golaha deegaanka ee Berbera Mustafe Cismaan Aw Cabdi. Sidaas magaalo sidaas baa la ogaanayaa. Halkan waxaa la tartamayay Axmed Cabdi Xirsi. Axmed Cabdi Xirsi waxaanu ka codsanaynaa inuu sidaa ku hambalyeeyo, in adeerkii kula shaqeeyo, garabka ay isqabsadaan, aanu ugu ducayno.
Waxaanan kalsooni buuxda ku qabay guddida reerka oo maad aragtay dee dhammaantayo annaga iyo intii halka ku tartamaysayba waalidkayo iyo ilmaadeeraday ah. Marka waxaan jecelahay inaan idiin mahad celiyo guud ahaantiinba codkaa aqlabiyadda leh aada igu doorateen. Waa mas-uuliyad culus oo aada ishaarteen runtii, waxaanaad ii doorateen inaan idinku hogaamiyo siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera. Runtiina waxaad iga filaysaan iyo waxaad iga rajaynaysaan iyo wax ka fara badanba insha Allahu tacaala waynu iga arki doontaan, waynuna guulaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof la tuhmay ayay tala u taalaabay Soomaalida ku mahmahdaa. Qofka maad aragtay mas-uulka aad doorateen iyo ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee isku kiin soo sharaxay ee hanka idinla hor yimid ee aad idinkuna u hiiliseen ee codsigiisii aad fuliseen ayuun baan ahay. Aad iyo aad baanaan idinku mahad celinayaa, ilma adeerayaal iyo adeerayaal. Mar kale waxaan idinka codsanayaa oo keliyata inaad iigu soo ducaysaan mas-uuliyaddaas inaan ku guulaysano halkaa aad ila doonaysaan inayn ku guulaysano oo aan hore uga soconno, inaad igu ducaysaan, ina garab istaagnaataan weli, waayo weli waan idiin baahanahay. Maanta uun iyo codkan uun kuma kala tegayno ee weli reer Cabdalle waxaan doonayaa iyo guddiguba inay garbahayga taagnaadaan mar kasta.